Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weyda salaam Soomaali Maxamed meel ba joogta, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay nin aviationka u shaqayn jiray Xamar, magaciisa waan ilaaway, oo lagu dilay oo ciddii dishay lalayahay, oo in badan iminka kasoo wareegtay, oo nimankii Heego wareejinayaan leeyihiin Ingiriiska iyo Canada iyo meelahaasan mudaharaad uga samaynayna, iyo niman sheeganayay xisbiga Waddani inay guddoomiyeyaal u ahaayeen oo Faransiiska iyo Jarmalka joogay. Munaafaqadii channelkana wax kale uma furno, falaqaynta fajida calanacasta waad isa socotaan. Inta ay nool nahay ee dhinacaynu dhul ka sarreeyana munaafaqad kasta waan fashilinaynaa. Danaha laga leeyahay, sheekadu waxay tahay, wax walba halkan aanu fadhinaa. Bun ka saamixi mayno, inagana macaashi maayaan. Soo dhowaada. Horta waxaan doonaya inaan u sheego dadka Somaliland jecle ka runta tahay, qabiilkaa doontida haw, ama Habar Awal haw, ama Habar Jecla ahaw, ama Samaroon Siciid ahaw, ama Abreen ahaw, ama Maxamed Case ahaw, ama Reer Nuur ahaw, ama ciddaa doontida haw, ama Harti ahaw. Harti qaar baa jira dee Somaliland la socda. Waxaa doontida Gobayo ahaw, waxaa doontida Fiqishine ahaw. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland caqabad waxa ku ah waynu haynaa, ciriqi waynu helnay, laakiin meesha waxaa taalla ciriqaa sidee baynu soo jarnaa? Ciriqaa Somaliland caqabadda ku ah ee 33-ka sano ka dhaqaaqa weyday ee maalin walba dhinac nagaga imanayay sideenu jarnaa? Reer Shixshaxaaqna waxaan leeyahay, ilaa 88-kii dadkan qalfoofka sita ee waa nala xasuuqay, waa nala dilay sita, ciriqi waanu haynaaye aan maalin walba maalayacni dadkeen iyo saraakiishan iyo ku dunyo beelayno waynu haynaaye, sideenu soo goynaa? Ayaan iyagana leeyahay reer Shixshaxaaq. Mar baa la ilduuf, mar baa reer Shixshaxaaq dagaal layska geliyey bilaa macno ah, iyadoo Siyaad Barre laysku haystay. Tabtaa maanta loo weeraray, loo wereersan yahay oo loo leeyahay Habar Jecliya Garxajis baa noo heshiiyey, kursigii baa nalaga qaaday, caynka sidan bababa. Siyaad Barrena hunguri baa lagu haystay. Siyaad Barrena nin gurigi kursigiisa ilaashanayay buu ahaa. Wuxuu dadkan u xasuuqayay, wuxuu u leynayay sababtan maanta taagan oo kale bay ahayd. The history repeat itself. Xaqa haddii afka la qabto, futadu ka fuuraa. Munaafaqadu manu hal lug beelaada, lugtaana waa la qabtaa. Waxaan waa wax soo socday, maantaa la hayaa. Maanta haddaba ma ciriqaa la gooyi oo ummadda loo caqli celo, la yidhi ummaddiina dhinac kaga fayla, mise sidii loogu ilduufo loo ilduufo, haddana dhibaato kale iyo qax iyo balaayo iyo dad dhintay iyo balaayona geliyey? Haddii ciriqaa la qabto, Somaliland way socotay, way duushay, ictiraafkeedana way helaysaa. Haddii layska qaban waayana, Somaliland waa ku daysa. Hadalku waa intaa. Anuu hadalka ma leexleexdo, anuu hadalka runtaan ka sheega, anuu munaafaqadda waa neceba. Waxaan halkaa u fadhiyaana waa inaan ummaddaa tooshka wax ugu iftiimiyo. Ama rumayso ama ha rumaysanin, wax walbaan ku idhaahdaana haddaadan berri arag, saa dambaad aragtaa, saakuun baad aragtaa. Dad badan baa aniga igu xidhan, dad badan baa yidhaahdo wallaahi waxaad sheegaysay baanu aragnay. Tanna waa idin arki doontaan. Haddaba soo dhawaada, barnaamijkaygaan galo. Inan baa la dilay. Inanku waa kan la dilay, aabbihii baan idin dayara daaraya. Hadda haddii jeer waxaan jecelahay dadka inaan wax u yara iftiimiyo. Waxanna waa munaafaqadu, dilkaasina siyaasad buu ahaa. Anugu ma oran karo qofkaasaa dilay, imika caddeyn ma hayo, laakiin siyaasad buu ahaa. Kowdhe, horta ballaan idiin daaro odaygaas wuxuu la shiriyimi, odaygaas wuxuu la shiriyimi.
Saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo. Waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay i tidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday, lacag wax walba waanu kuu haynaa baa layidhi. Lacag intaa doonto maanta waad qaadanasaaye, kaalay baa layidhi.
Horta waa kaa ninka la dilay aabbihii. Odaygana waa iska oday miskiinada, waa beero, waa oday laga dilay.
Waxaa laga yaabaa in lagu shaqaysanayo, isagu isleeyahay waxbaa lagu qabanaya. Arrinku waa kaa. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, markii la dilay waxaa kasoo wareegay masanad iyo barba, in badan baa kasoo wareegay. Muuse kursiga fadhiyey. Sababta ilaa intaa loo mudaharaadi waayey, ilaa intaa arrinka loo dabageli waayey, ilaa intaa loo aamusnaa, iminka dib loo soo celiyey maxay tahay? Taa horta isweydii. Qof walba maskaxdaada shaqaysi, taa waa inaad isweydiisid. Sababta iminka loo soo celiyey maxay tahay? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa jirtay maalintii doorashada Muuse Biixi wareejiyey in la qayliyey, la wareeray, cabaad daa la guray. Inaad xasuusataan in kale moojiye, waxaa jirtay taageerayaasha Muuse Biixi inay calankii Soomaaliya la soo baxeen oo TikTok iyo Facebook iyo meel walba saarteen, ay yidhahaan Soomaali weyn baana oo Soomaaliyaan ku biireenna. Qodobka labaadna ma ii haysaan? Haddana waxaa dhacday in dagaalkii Dacwaley, iyadoo dhul laysku qabsado, dee Arab iyo Ogaada isqabsado, weligood dadku isqabsan jiray, in dadka laysku sii diray, loo buunbuuniyey oo la doonayey Kililka Shanaad iyo Somaliland in carqalad laga dhex dhaliyo, Etoobiya iyo Somaliland in carqalad laga dhex dhaliyo. Halkaasaan soo fadhiisto, waxaan idhi dagaalkaas waa siyaasad, dagaalkaasi waa dad baa lagu kala fogeynaya, maamulaa lagu kala fogeynaya, waddadaa Balligubad leh waana lagu carqaladaynaya. Taana waa sheegay. Tii waynu fashilnay, falilah alxamdi. Arrinkii imika waa dhammaad ba uu ku dhow yaho, nabad baa la wadaa. Waxa dhacday in haddana Mooge iyo filimo kale iyo xarkeenna loo daardaaray. Okay, arrinku markay halkaa marayso, sidaan warka ku helayno, waxaa jirta in nimankan heegada waaweyne ama qurbaha joogaan, dadka shicibka ama Hargeysa iska jooga ee masaakiinta ma, laakiin heegada waaweyn ee Muuse ku xidhnaa ee dhaqaalaha waddanka cuni jiray ee fadhiga ku qaadan jiray iyagoo qurbaha jooga, balaan baa la daagay ah xisbiyadii mucaaradka saddexda guddoomiye ma haysano, guurtidii ma haysano, baarlamaankii ma haysano, maanta cidleen taagannahay, maxaa xal ah? Annagii signalka Xamar u diranoo calanka buluugga la soo baxnee oo dhallinyaradeen nidhi qaatee, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey in la weydiistay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Xasan Sheekh Maxamuudna niman 7 sano waddan xukumayay waxay cunaan mooyaan waxba qaban waaye, stupid ma aha. Isna waa ka gilgish arrinkaa, waa ka aamus. Dadka ay u dirteenna waa u soo dhammayn waayeen inay arkaan. Dib baa loo soo noqday, waxa la gaadhay filan ah soo Xasan Sheekh Maxamuud inuu arkay, soo inamuu diidin, soo inuu arrinkii aan ula tagay lahayn waddada inaga furan, soo muu diidin. Inankii uu dilay ayaan buunbuuninaynaa, reer Isxaaq baan kicinaynaa, waxaan odhanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ina naga dilay, waa genocide, waa caynkan, waa sidan, waa bababa brra munaafaqadii. Arrinka haddaba halkaan u socdaa waa halkan. Waxa loo hegiye dam leeyahay inankan waa la mudaharaadaya, ha la soo baxo, caynkan ha la sameeya, dadadadadadadada. Waa xildoon, Xamar baa lagu socdaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud baa laleeyahay annagaa arrinkan kaa dejinayna eh, waxaad samaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka nasiim yaa siiya, inaga saasaa bay noo qatahayna dhaafaan, cid ka qaadayaan. Nin Xamar ra'iisul wasaare ku-xigeen ka qaata muxuu taraya? Xasan naga qaadeen, waa cunayaan sida Somaliland u baabiyeen cuneen. Maxay qabteen Somaliland? Iyadoo duulaysu Silaanya ka tegey waa la baabiyey, sira laga dhigay. Xamarna way baabiin, ayna dhaafaan. Aa ku malan maayo qof 7 sano filinkaa daawanayay inuu kuwa iska daageele lax u diranayo, lax xaryaar u diranayo. Waayo dee waxa loo baahan yahay qof shaqaynaya, wax qabanaya, caalamkii la jaan qaadi karaya, fahmaya luuqadihii iyo geopolitics iyo waxaan fahmaya ayaa loo baahan yahay. U malan maayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu stupid yahay ama dee cidda Xamar joogtaa. Anyway, good luck to them hadday wax siinayaan. Okay, taasi waa halkaa markay marayso. Waxaa kaloo jira, waxaana tusayaa in lafahan layska sitee Arab baa la dilay inankaa kabacdi. Ma inankaa waxaa ka horreeyey inan Cali Siciida oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo la odhan jiray Mursal oo Cumar Cismaan. War wax Garxajisoo la fasitay maad aragteen? War wax cabaadaya maad aragteen? Oo arrinkii waa la dhameeyey. Arab baa iyagana laga dilay. War wax cabaadaya maad aragteen? War wax waalanaya maad aragteen? Midda kale, hadday xitaa reer Isxaaq doonayaan, garab ka doonayaan, ma at least labadii kalena kusoo daraan oo ku qurxistaan oo yaraa reer Isxaaq waa nala lahay calaashaan. Waxa weeyaan danta labadaa kale looga tago ninka loo baalkeeyey. Ninkan waa ninay isku reer yihiin Heego, Waa ninay hadhow markay Xasan Sheekh Maxamuud dealka la gelayaan dejin karaan reerkan, laakiin hadday reerihii kala kiciyaan, reerihii kale ma dejin karaan. Dee already waxbay bilaabeen, waad fahmaysaan, way la socotaan. Marka waxaan uga leeyahay, uga digayaa dadka, muxuu ahaa, Canada iyo UK iyo meelaha joogow, war ka dheeraada mudaharaadka. Waa mudaharaad xil Xamar lagaga doonayo, waa qodobka koowaad. Waa midda labaad, nimankani waxay doonayaan xukuumaddan Somaliland ee Ciro inay meel walba xidhiirka u kala jaraan. Xamar waan is haynaa, waa anaad iga mid tahay, ma hibeen isku haynaa, laakiin ogaada, weli dhaqaalihii aviationka, dhaqaalihii caawimaadka, wixii dhan Xamar bay nala soo marayaan. Waxaa la doonayaa xidhiirka Xamar iyo Somaliland iyo dhaqaalaha iyo waxan in ina lasii kala fogeeyo. Dhaqaalaheennana innagaa iskale, wax Xamar ina siisa maaha, wax Xamar hee ina siisa maaha. Hawada samada marka la eego, inta u badan diyaaru maraan waa Somaliland. Xamar waxba kama maraan. Jabuuti iyo badda casi xaggana ka soo galaan. Innagaa majority lacagtaas kale. Laakiin maxayna khasbaya? Waxayna khasbaya United Nationka bay nagu khasabtay. Dee weli xaggana la aqoonsan yahay, xaggana laydii soo marinaya. Marka nimankaa intaan kala dhammaanayno inay xidhiidhkeenna iyo murankeenna iyo qayladeenna sii kala gooye maaha. Waxaad aragteen in Etoobiya ina lasku keen damcayn lasku keen diro. Waxaa la doonayaa Xamar oo imika weli ama hadda aan kala tagna ama wada joogne, dee la doonaya in muran iyo qaylena lasii geliyo. Waxaad arki doontaan Kenya oo madaxa laisku keen geliyo. Waxaad arki doontaan Imaaraadka madaxa laisku keen geliyo. Waxaad arki doontaan Turkishka oo madaxa laisku keen geliyo iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. War waxaa munaafaqada ha laga dheeraado baan idin leeyahay. Ha u soo bixinina. Ninkii Somaliland doonayow ha u soo bixin, ninkii dowladnimada doonayow ha u soo bixin. Nimankanina hadday daacad ka tahay, markuu Muuse Biixi kursiga fadhiyey ayay waxaan samayn lahaayeen. Waxaana iminka waxaan u samaynayaan waa munaafaqad, waa isku dir, waa Ciraa la doonaya la wareeriyo. Qoladan aan is haysana, haddana halkan aan is haysana. Waa dad muxuu ahayd hayaay, waanaan fadhiyi karin haddaanaan qolo ku fognaan, haddaanaan dhiig faraha kula jirin. Waxa weeyaan gebigooduba waa munaafaqadun, waa dad isku dir, waa xukuumad. Waxa weeyaan haddii kursiga loo dhiibana dhaqaajin kari maayaan. Boor iyo waxayna ka dhammaan kareen iyo beer iyo cashuur ummaday cunaan. Intaas weeyaan noloshoodu. 7 sane halkaa fadhiyeenoo waxay nagula meeraystaan gini koro kori Jabuuti oo xeedha u sidaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo inan siiyaan. Intanun bay nagula meeraysteen. Walaa Imaaraad bayna geeyeen sidii Siilaanyo, walaa Ingiriiskayna geeyeen sidii Siilaanyo, walaa Maraykankayna geeyeen sidii Siilaanyo. Intanun bay nagula meeraysteen, intanun. Marka qof siyaasaddiisu ma dhalays tahay, waar iskaga hadha, waar iskaga hadha. Enough is enough, iskaga hadha. Munaafaqadana nala dhaafadhe. Somalilandna eriqii waanu haynaa, xalkeedii waan haynaa, ictiraafku waa dhowye, laakiin cidda caqabadda ku ah waa intaa. Intaana beentooda iyo munaafaqadooda ha laga fogaado. Enough is enough. Way soo gabagabowday. Faji dambe oo laysku walaaqayaa ma jirto. Ummaddan mar baa dagaal xaqdarraa layska geliyay intay Siyaad Barre afka la galeen, dagaalina geliyeen reer Shixshixaaqa, waxbaa la xasuuqayaa inay yidhaahdeen. Aynu dagaalkii galnay, aynu ku madhannay, aynu xoolaheenna ku weynay, aynu maraakiibteenna ku weynay, saraakiisheenna ku weynay. Waan enough is enough. Taa intaasaan kaga baxaya. Marka waxaan leeyahay mudaaraadka ha u soo bixinina, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka dheeraada ayaan kusoo gebgabanayaa taa. Heegana waxaan leeyahay halkaasayna isku fadhinaa. Idinna wax soo xidhxidhoo wax soo karkariya, anigana waxa igu ballana inaan furfuro. Dismis iyo baanad baan sitaa, qabqaraqaqaqaqaq, saasaan u furfuraya. Waxaad soo xidhaanba saasaan u furfuraya. Heegana taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa jira niman sheeganayay guddoomiyeyaal xusbi Waddani, bal misteegay sameeyeen baan idin tusayaa. Nimankaasi umusha waa la cadad bixiyaa, soo maaha? Horta 3dii bilood xitaa way sugi kari waayeen. Waa kow. Waa midda labaad, marka xukunka lala wareego, dee waxa weeyaan wasaaradahan iyo shaqaalahan iyo waxan waa horta in lala fiirsado in wax la bedelaya, waqtiga qaadanaysaa, soo maaha? Horta taa may samaynin. Ta labaad, nimankan warqadda soo qoray guddigood waxa la yidhi 2 bilood ka hor bay kusoo biireenba, doorashada ka hor 2 bilood ka hor bay kusoo biireen. Iyagana dhabarkaa lasoo taabtay. Waa awalba munaafaqad bay xusbigana soo galeen, dhabarkaa lasoo taabtay. Soo laba qodob maaha. Midda kale, hadday cabasho muujinayaan xitaa, ma waxay garan waayeen marka hore warqadda qor guddoomiyaha oo u cawda guddoomiyaha? Warqadda haddii laydinka soo jawaabi waayo, dee markaa media waxaad doontaan taga, soo ma ahayn? Taana may samaynin. Midda kale, markay xusbiga kusoo biirayeen miyay ku yidhaahdeen markaad saa kursiga Ciroo fuusho annagana waa xilna siistay? Heshiiskaas miyuu jiray? Kaasina ma jirin, soo ma aha? Meeshan qaran baa la badbaadinayay.
Inay wakhti sugaan bay ahayd, inay sanad sugaan bay ahayd, inay wax sugaan bay ahayd. Bal sida wax u socdaan, mishaar lama hayo, waddanku waa baaba'san yahay. Madaxtooyada gebigaadiiba inta gaadhi tareelaa dabada loo geliya alaabtii la gurtay, macal dusuudii loogu karinayay ciidamadii ilaalinayay madaxtooyada, dusuudii waa laga gurtay, bileedhadii baa laga gurtay, malgacdii baa laga gurtay, waxbaba lama hayo. Wasaaradihii baa laga kaxaystay, gawaadhidii iyo kombiyuutarradii iyo wax walba laga kaxaystay. Muxuu xukumin horta? Bal qarankan hala dhisee, bal wax yara sugmay garan waayeen nimankaas. Awalba munaafiqa bay xisbiga soo galeen nimankaas. Falilaahi alxamdi, Ilaahay ceebtaada ma asturaan maqli jiray, iyagoo dabadda fadhiyin oo Ilaahay ceebtooda asturin. Berrika maalin haddii kuwa nimankaa xil loo dhiibo, berrika maalinna munaafaqada iyo qurunkaas la imanayaan. Cabdiraxmaan xinay ka dheero nimankaa, ka dheero, xusbigana ha laga saaro nimankaa, xusbiga ha laga saaro, ha la yidhaha bye bye, ciddaad doontaan ku biira, na dhaafa, sharkiina nala dhaafa. Waayo nimanka iyagoo 2 bilood xukuumaddii jirin maanta qoralladaa soo saaray, berrina maxay samayn doonaan? Wallaahi bilaahi tallaa, kaadidiina kalax ku shubayaan. War nimankaas hunguri bay awalba xusbiga ugu soo biireen, inay ummadda cashuurtooda dhacaanba ugu soo biireen. Waa filinkii qoladii hore ee la eriyey qaranka duminayey ay la caqli yihiin. War nimankaa qaranka laga qabto, war nimankaa yaan qaranka wax loogu dhibin, war nimankaa hooyadaa maskiinada basashay baradhada iibinaysa, war yaan wax loogu dhibin, nimankaa laga dheereeyo. Anigu taladaasaan siinaya Cabdiraxmaan Ciro. Xisina waxaan leeyahay, war nimankaa iska eri, war nimankaa iska eri, Ilaahay baa arsaaqad ku siiyey, nimankaa iska eri baan leeyahay Xirsina. Waayo ma nimanka warqadda soo saaray ee miidiyaha soo mariyey ee aan Xirsi soo marin, ee xitaa may Xirsi bal marka hore la hadlaan, may u cawdaan, ay yidhahaan dee guddoomiye la hadal madaxweynihii. Nimankani awalba in qaran la badbaadiyo, in qaran la dhiso, in ummadda wax loo qabto ugumay soo biirin. Waxay ugu soo biireen boob iyo dhac iyo munaafaqad. Iminkana lacag baa lasoo siiyo, dhabarkaa lasoo taabtay. Marka nimankaana waxaan leeyahay, ciddii taqaana ee joogta Jarmalka, ee Faransiiska joogta, ee meelaha ka soo hadlay joogta, please ama Messengerka Facebook ama Messengerka TikToka qabiilkooda iyo sawiradooda iyo magacooda ii soo dira. Halkaanaan soo dhigaya, waan qaawinaya aniguna. Iyagaa isqarin waayo soo maaha? Dee waan qaawin. Waxaan leeyahay waa kuwa tuugtii, tuugtaa laga dheeraado, qaranka laga ilaaliyo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa nimankaas sawirkooda iyo qabiilkooda iyo magacooda ila soo wadaaga. Marka halkaa waxaa iiga soo bixi doonta cidda dhabarka soo taabatee, anaa sheegi doonee. Idinku magaciisa, sawirkiisa ila soo wadaaga. War waa idin salaamay, clipkaan isgaarsiiya. Mudaharaadkaa la sheegayana ha laga dheeraado, wax loo soo baxay ayaana jirin, waa munaafaqad. Ma markii hore loo soo baxo, ma nimanka ninkii Arabe la dilay loo soo baxo, ma ninkii Cali Siciid loo soo baxo, ma ninkan imka la dilay ee boodhagaarka inanta gobsan oo ha loo soo baxo? Munaafaqad weeyaan, waana munaafiqiin Ilaah iyo Nebi ka go'ay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.